Hay-adda CIMIC Group ee militariga dowladda Talyaaniga ee ka howlgala Soomaaliya ayaa deeq isugu jirta daawooyinka xoolaha iyo abuurka dalagyada beeraha waxay ku wareejiyeen beeraleyda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose si sare loogu qaado waxsoo saarka beeraha. Kulanka wareejinta agabkan ayaa waxaa ku sugnaa wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ka kala socotay dowladaha Talyaaniga iyo Soomaaliya. Gaashaano sare ayaa sharxay muhiimadda kulankan iyo sida ay u danaynayaan in ay caawinaad xoogan loo fidiyo beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose.
Siamo qui per la cerimonia di donazione di due progetti CIMIC a favore della popolazione di Afgoye.
Maadaama Afgooye ay tahay dhulbeereed, wasiirka beeraha ayaa naga codsaday in aan ku caawino laba mashruuc oo beeraha iyo xoolaha, beeraha oo ah daawooyinka beeraha iyo weliba dhaqanka xoolaha. Maanta ayaan guddoonsiinay laba barnaamij oo ah abuurka iyo daawada xoolaha.
Ed è stata Presa in carico da questa contingente italiano e realizzata in tempi brevi.
Cornel Vincenzo Rosio, taliyaha ciidanka militariga ee Talyaaniga ee Soomaaliya, ayaa ballanqaaday in 5000 oo neef ah ay ku caawin doonaan daawooyinkooda dadka beeraleyda ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Il contingente italiano sostiene le istituzioni governative dal 2014 tramite l'implementazione di progetti
Deeqdan iyo deeq bixinta kale waa in aan ku caawinaa dadka beeraleyda ee ku nool degmada Afgooye. Wasiirka beeraha ayaa naga codsaday in aan ku caawinno beeraha iyo xoolaha. Waxaan ballanqaadaynaa in mashruuc 5000 oo neef oo ku nool degmada Afgooye in aan bixin doono daawooyinkooda.
Dell'agricoltura, con la donazione di semi e attrezzature agricole di base e nel settore dell'allevamento con la fornitura di kit di vaccinazione per consentire di vaccinare oltre 50.000 capi di bestiame.
Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, ayaa sharxay kaalinta dowladda Talyaaniga ay ka qaateen caawinaada beeraleyda iyo xiliyadii adkeed ee soo maray dadka ku nool degmada Afgooye.
Daadadku markay halkan ka dhaceen Afgooye ayaanu imiday. Waxaan ka codsaday inay deegaankaas caawiyaan, maadaama ay militarigu meelaha emergency-da ka dhacan ay caawiyaan, inay u gurmudaan koonfurta, maadaama taariikh dheer ay ku leeyihiin. Runtii way aqbaleen. Waxay ku bilaabeen 100 qof raashinkooda ayagaa qaaday, waxay geeyeen Carbiskay geeyeen, AMISOM ay ku wareejiyeen, maamulka degmada ayaa lagu sii wareejiyey, saasay ku bixiyeen. Markii dambena waxay dhaheen dadkii waxaan rabnaa inaan haddana aan dhanka abuurka iyo yeembada lagu falo beeraha iyo fargeetada qashinka lagu xaaqo 100 qof haddana ka kooban aan bixinaynaa. Tiina waa fuliyeen, runtii maantay dhameeyeen. Madda xigta waxay ahayd inay daawo dadka ku taageerayaan. Marka maadaama aan la xiriiray, iga codsay inaan u imaado oo Afgooye ku hadlayay magaca Afgooye wax ugu raadinayay, inaan marka arrinkii ayaga daawadan maanta ka gadoomo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.